Mudane agaasimo guud, soo dhow warbaahinta qaranka. Marka ugu horeysa, waxaad sharaxaad inaga siisaa shirweynahan saddexaad ee culimada Soomaaliyeed oo maanta furmay, ujeedkiisa. Bal faahfaahin ka sii dadweynaha Soomaaliyeed kaala socda warbaahinta dowladda.
Cali, aad baad u mahadsan tahay. Adiga oo ka socda warbaahinta qaranka iyo dhammaan warbaahinta kaleeto waa salaamaya. Maanta oo 24-ka bisha 11aad ay tahay 2025, waxaa furmi doono, sida lagu wado, shirweynihii culimada Soomaaliyeed sanadkiisii saddexaad intaad xukuumadda Dan Qaran ay jirto. Sanadkan cinwaankiisana waa wuxuu ku saabsan yahay midnimada ummadda, tamaasuga bulshada ama ishaysiga mujtamaca Soomaaliyeed iyo xasiloonidiisii. Maxaa xoojiya, maxaana challenge ku ah? Mowduuca sanadkan lagu qaada dhigi doono shirku waa midkaas. Shicaarkiisina waxaa weye "Walaa tanaasacuu", ama halkudhigiisa "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum", oo Ilaahay subxaana wa tacaala qolkiisa aayad Qur'aan ah. Marka culimo runtii 300 oo ergey ah ayaa ka qayb galaysa, dhammaan dalka iyo dibaddaba ka kala timid, Yurub iyo Maraykan iyo Carabaha iyo dowladaha dariska oo Afrika intaba ka kala timid oo culimo Soomaaliyeed ah. Waxaana rajaynayna, insha Allahu tacaala, inay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah, midnimada ummaddana xoojinaya, taabanayana wax kastoo ummadda tafaraaruqeedii sabab u ah, inay culimmadu ka digaan oo ay ka hadlaan, ummadda Soomaaliyeedna ay kala hadlaan oo ay ka waaniyaan, insha Allah.
Waa shirkii saddexaad ee sanadkii saddexaad la qabanayo. Maxaad is leedahay wuu kaga duwan yahay sanadihii lasoo dhaafay ama shirarkii hore la qabanayo marka la fiiriyo mawaadicda culimada ay gorfeyn doonaan?
Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay mowduuca waa mowduuc xasaasi ah, kusoo aaday waqtigii loo baahnaa, oo sidaan hadda ognahay imtixaanaad baa iska jiro wadankii, ummaddii Soomaaliyeed qabaa'il iyo in la isu dilo oo dad nool la gubo, dad nool la jarjaro. Marka tacadiyo runtii fududaynaya faafitaankoodana social media iyo baraha bulshada, teknolojiyadan casriga ah ay sabab u tahay, dhaqanka iyo diinteena intaba kasoo horjeeda iyay kusoo aadaysaa xilli. Marka waxaan isleenahay mowduucii munaasabka ahaa, dadkii ku munaasabsanaa, waqtigii ugu munaasabsanaa inuu kusoo aaday, loona xulay runtii, oo culimmadu aad iyo aad uga niqaashan, guddigii qabanqaabada shirka iyo diyaarintiisa iyo culimmada xaggooda ka socday, wasaaradduba ay si fiican u qaada dhigeen oo uga baaran degeen, culimmaduna aad u soo dhaweeyeen. Marka wuxuu uga duwan yahay waa mowduuc aad iyo aad u qiimo badan, baahidiisana la qabo maanta in ummadda Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan in looga hadli doono sanadkan.